Waxaa soo kordhay war culus oo muujinaya xaalad ka khatar badan tii horey loo saadaalinayay, waxaana xarga goostay dhammaan wixii halis ahaa ee aan horey loo sugaynin, islamarkaana daaqadda iyo qarkaba ka tuuraya rajadii la qabay ee ahayd waxun inay hagaagaan, nabaddu ay dib u soo laabato, dibna wax la iskugu darsado. Waxaase soo kordhaya shirqoollo isdaba joog ah oo dhammaan arrintaasi rajabeel ka dhigay. Dad badan oo hurdada seexanayay habeenadii lasoo dhaafay ayaa caawa waxa ay dhegta u hayaan maxaa soo yeeri karaa. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb marka warbixintan iyo dulucdeeda aad daawatid. Shirqoollada Deni iyo Harti waa ishuri la-yihiin, waana isku halligan yihiin. Markaan Ciise ceelkii dheere ayuu uga soo daba dhacay Isaakhi Muuse Biixi Cabdi oo goor hore isgalaaftay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afar arrimood oo muhiim ah, islamarkaana horseeday in mahadhooyin iyo sidoo kale kaaf iyo kala dheeriba ay noqdaan dhammaanba tillaabooyinka la qaaday. Muuqaalka like saar, saaxiibada deegaanada ku noolna qaybta hoose noogu reeb mishinkooda. Waxaa soo ifbaxaya xaalad ka khatar badan tii hore, islamarkaana muujinaysa in heerka colaadda uu gaaray meeshii ugu sarreysay, sidoo kalena ay jiraan diyaargalow weeraro toos ah oo la qaadayo. Kolkii hore waxay ahayd isdifaacid iyo iska caabin iyo sidoo kale rogaal celin weeraro ah oo baraqooyinkii iyo sidoo kale goobaha hore ee ka dhici jiray ciidamadu ay isku hor fadhiyaan, balse hadda waxaa la isla gaaray biro tumashadani oo ay gaartay xiisadeedu meel ka fog magaalooyinka aagga hore ee colaadda safka hore kaga jira. Waxaana caawa welwel badan dareemaya dadka ku nool magaalooyin ka durugsan, islamarkaana nabad ay dadku ku jiifanayaan. Saacad walba waxay sugayaan xaalka soo yeeri kara iyo sidoo kale hanjabaaduhu in ay khatar dhaba ay noqdaan. Muuqaalka like saar, qaybta hoose aragtidaada haylaawan. Waxaa arrimaha soo kordha ay yihiin in ciidanka kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ka imaanaya dhinaca gobolada Bari, Nugaal, Mudug ay markaani u bedeleen xeeladoodii dagaal hanaan toos ah oo ay falcelin kaga sameynayaan dhammaan iskudayada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay go'aansadeen in ay xerajiir ay ku qaadaan magaalooyin ka fog aagga xilligan colaaddu ay ka aloosan tahay kana ogan tahay ee Laascaanood, magaalooyinka kale ah aagga Caynabo iyo sidoo kale Oog iyo meelo kale oo Qorolugud uu ka mid yahay ayay akhbaarta degdega gaartay, islamarkaana waxaa soo ifbaxay in dhul badan oo miyi ah ay doonayaan in ciidamadaasi ay jiiraan, kadibna ay dagaal ka bilaabaan deegaano ka fog Laascaanood. Waxay taasi ku qasbaysaa ciidanka Somaliland in aag weji cusub ah ay colaad kaga furato, ayna u ruqaansadaan deegaanada fogfog. Waa arrin aana marnaba suurto gelaynin, islamarkaana ka dhaadhici weyda dhagaha saraakiisha dhulka kala yaqaanay, balse go-aanadan waxaa qaatay qabaa'il iyo sidoo kale saraakiil aan qeybta hoose ee warbixintan ku xusi doono. Waxaa intaas sii dheer in shirqoolka Deni iyo sidoo kale Harti Daarood ay isku gowracan yihiin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in uu qabanqaabinayo qorshe ballaaran oo uu Puntland ku ballaarinayo, xilkana uu kusii haysanayo, leh dana siyaasadeed oo qaaskiisa ah, islamarkaana uu doonayo in uu taariikh siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidanba uu ku qoro, sida inuu fuliyey ballanqaadkiisii xilligii doorashada ee ahaa qabashada Laascaanood iyo dib u soo celinta dhammaan deegaanada SSC. Arrintiisa ugu muhiimsan waa in goboladaasi ay la midoobaan Puntland, calanka saddexda kalarlana la gaarsiiyo deegaanadaas, halka laga siibayo calankii saddexda kalar lahaa ee xidigta madow ay dhexda kaga taalay ee Somaliland ee gooniskutaagga jeclaystay. Laba, Ciisaha Jabuuti waxa u muuqdaa inuu ceel dheer uu kaga soo daba dhacay Muuse Biixi Cabdi oo xabadka hore ku sita beesha Isaaq, islamarkaana qayladhaan iyo colaad ku furay, haddana u muuqda in uu helay wadadii uu ku nasan lahaa ee kursiga uu maalmo kusii joogi lahaa, mar haddii qabaa'ilkii iyo sidoo kale qabqablayaashii dhinaca siyaasadda uu dagaal ku jiheeyey, hayb qabiilna kalar uu kaga dhigay, sidaa daraaddeedna ay ku jiraan baacsi iyo sidoo kale taariikh soo celin dagaal. Laba, waxaa soo ifbaxaya in ciidamada Cali Salemaan iyo Cumar Maxamuud ee gobolada Bari iyo sidoo kale Mudug ay ku gacan sayreen inay sii fadhiyaan jiidaha hore aagga Laascaanood.
Iyagoo sheegay in ay bedeli doonaan shaxda dagaalka, ayna ka gudbi doonaan magaalooyin hoostaga aagga Yagoori, iyagoo la wareegaya magaalooyin hoose oo dhaca gudaha Somaliland, ciidamadu ay ka sokeeyaan, kuwana ay ku aadan yihiin aagag loogu talagalay in laga difaaco. Marka saldhigyada labaad iyo saddexaad iyo wadada gurmadka ee ciidanka Somaliland ay qalqal gasho, waxay ku qasbanaan karaan, ayay yidhaahdeen saraakiishu, in ciidanka fadhigiisu uu yahay Gooja Cadde ay si halhaleela kaga cararaan halka, taasoo ku qasbi karta in laga qabsado gaadiidka dagaalka iyo saanada ay wataan, mar haddii ciidamada jugta culus ee qeybta hore fadhiya ay diyaar u yihiin ee la magac baxay jamaahiirta SSC. 3, saraakiisha u dhalatay deegaanada SSC oo baaris sameeyey ayaa waxa ay soo heleen xog muujinaysa suurtagalnimada in Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada, uu dib ugu laabto Hargeysa kadib wadahadallo uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taas oo fashilin karta howlgalka Laascaanood, islamarkaana abuuri karta in beelaha qaarkood ay ka niyad jabaan oo iskaga baxaan ama inay asaga qaarkood la saftaan oo ay ka baxaan. Saraakiisha ayaa sheegay in guddoomiye Khaliif ay suurtagal tahay in uu Somalilantiisi dib ugu laabto, mar haddii wadahadallo kala duwan oo ka qabsoomay Addis Ababa ay xubnaha magaalada Addis Ababa ku wargeliyeen in colaaddu ay u dhexayso Somaliland gudaheeda, sidaa daraaddeedna aynan jirin gulufyo ka yimaada dibadda. Waxaa qasbaya in xogaga SSC taageerada ugu yimi ay si toosa weerar u qaadaan taageerayaasha shisheeye ee dabada ka riixaya colaadda labada dhinac, sida dowladaha Carabta iyo qaar ka mid a dalalka gobolka oo maalgelinaya labada garab qeybo ka mid a, kuna riixaya in ay si toosa dagaalka usii wadaan. 5, siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa wada lacag lagu sameynayo midnimada iyo sidoo kale isku hiilinta beelaha deegaanada Puntland iyo kuwa SSC, iyadoo weliba lacagtaasi loogu talagalay saraakiisha indhaha u ah howlgalkan in la siiyo si ay dib kaga baxaan ama ay u suurtogeliyaan in difaacyada qaarkood ay martaan. 6, Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda in uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qasbayo inuu qaato go-aan gooni isku taag oo ka ballaaran kan Somaliland, mar haddii uu helay gobolada SSC oo loo arko in ay wax badan ka bedeli karaan Puntland jirta, sida deegaan ahaan dhanka juqraafiga oo Puntland ay ballaaranayso, helayso goob ay u beecgeyso dekeda Boosaaso shixnadaha iyo agabyada kasoo dega, iyo sidoo kale in la helo isku xir guud oo dhaqaale oo horseedaya in dekedaha Garacad iyo Boosaaso ay laba jibaaraan wax soo dejintooda, mar haddii Berbera ay hoos u dhacday, DP Worldna ay xoogga saari doonto fulinta heshiiskii dhinaca Puntland, maadaama ay dareensan tahay in Berbera ay noqoto meel ay ku loolamayaan Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka iyo qaar ka mid a dalalka kale ee gobolka sida Masar oo kusoo biirtay. Waxaa arrimahan sidoo kale ciidamada ku riixaya inay si deg dega u qaadaan tillaabo. Saraakiisha ciidanka PMPF iyo BSF ee Puntland ayaa helay xog muujinaysa in ciidanka RRU ee sida gaarka u tababaran ee Ingiriisku uu tababaray ee Somaliland ay ku sugan yihiin qeybo ka midihii aagga Gooja Cadde, taasoo ku riixaysa in ciidankani ay qaataan go-aan deg deg ah, awoodooda ay muujiyaan, iyadoo weliba gurmadiyada oo aynan hore ugu soo biirin ay isku diyaarinayaan sidii ay ugu ruqaansan lahaayeen Laascaanood. Saraakiisha ay isxog og yihiin ayaana ah kuwa horboodaya in si toosa caawa ciidamadu ay ugu dhaqaaqaan jiha Laascaanood ka duwan. Dhinaca kale, waxaa isi soo taraya in Somaliland ay qaadatay go-aano adag, sida diidmadeedii in ay ciidanka dib u gurto iyo sidoo kale kordhinta dhaqaalaha ciidanka difaaca oo lagu soo rogay ganacsatada, irdaha dhaqaalaha iyo guud ahaan hal walba ama dhan walba oo laga heli karo canshuur iyo lacag. Waxaa sidoo kale arrinta britaaraya in Somaliland ka hor jawaab deg dega la bixiyo in ciidanka Somaliland ay kusoo biireen qaar ka mid a beelaha dega deegaanada waqooyi, iyo sidoo kale in ay SSC ku dhawaaqday in dagaalka ay ku jiraan ciidan ka socda dalka Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise oo dir ahaan ugu hiilinaysa. Waxaana arrintaasi uga markhaati kacaya islamarkaana ay usoo daliishanayaan in isimo iyo sidoo kale nabadoonno kasoo jeeda beesha ay ku baaqeen in ciidankoodii dib loogu soo celiyo. Caawa way ka duwan tahay Laascaanood habeenadii hore, waxaana ciidankii ku jiri jiray difaacyada Iyo sidoo kale kaybla yurarkaba ay isku diyaarinayaan inay qaadaan weerar toos ah, kaas oo Somaliland horey xogteeda ay u heshay, isla markaana dhinaceeda ay sameynayso diyaargarowgii ugu ballaarnaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, midkee ayaa SSC hanan doona? Maxaase sababay in labadooduba ay si toos ah ugu xirnaadaan Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo labadaba dhabarka dambe ka fadhiya? Mar haddii ay leeyihiin laba saaxiib oo mid ah, miyayna awoodi waayeen in ay saaxiibo noqdaan oo ay soo afjaraan dagaalkan? Adiga aragtidaadu maxay kula tahay? Nabadgelyo.